Ku soo dhowaada walaalayaal Badbaada TV. Ka mid noqda asxaabteenna si aan horey ugu soconno. Ilaahay jalla jalaaluhu asagaa abuuray jannada iyo naarta, bini'aadanka dhammaantiisna asagaa ku dhex abuuray adduunyadan si ay Ilaahay u caabudaan oo Ilaahay u waxidaan loona imtixaamo. Dhammaantood waa dhiman doonaan markaasi kadib, waxayna hor istaagi doonaan Allihii abuurtay oo xisaabin doona. Kadib Ilaahay jalla jalaaluhu wuxuu weydiin doonaa acmaashoodii iyo waxay qaban jireen adduunyada markay ku noolaayeen. Dadku qaarna jannaday gelayaan, qaarna naartay gelayaan. Qof walba wuxuu shaqaystay marka loo fiiriyo ee adduunyadii dhammaatay ee uu soo dhaafay uu ku soo shaqaystay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay erey ama oraah yar oo haweenku ay dhahayaan, taasoo sabab u noqon karta in badanoo haweenka ka mida inay naarta galaan. Ilaahay dhammaanteen naarta ha naga badbaadiyo. Kelmadaas iyo oraahda yartaa maxay tahay marka? Saxaabi saxaabada rasuulka Ilaahay ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, Nebi Moxamed ayaan la xaadiray oo goobjoog la ahaa salaad ciid oo aan la tukaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaaddii ayuu tukaday ciidda ahayd. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa istaagay asagoo cuskanaya Bilaal radiallaahu canhu. Dadkii ayuu amray inay Ilaahay ka cabsadaan oo xaqa Ilaahay ay ilaaliyaan, xaqa ayagu isku leeyihiin dhexdoodana ay ilaaliyaan. Rasuulka Ilaahay dadka wuxuu ku booriyey inay Ilaahay ateecaan oo cibaadada ay wanaajiyaan. Dadkii ayuu waaniyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ayuu xasuusiyey jalla jalaaluhu wa caduma sultaanuh. Kadib rasuulka Ilaahay waa socday ilaa uu tegay dumarkii meeshay ku tukanayeen oo dhinacii dumarka ah. Kadib Nebi Maxamed dumarkii ayuu waaniyey oo Ilaahay xasuusiyey. Markaasu wuxuu yidhi, sadaqaysta dumar yahow, waxaanina arkay inaad tihiin jahannamo dadka lagu guri doona kuwa ugu badan ama kuwa ugu badan inaad ka mid tihiin ayaan ogaaday oo lay sheegay. Haweeney ayaa istaagtay oo waxay tidhi, yaa rasuulallaahi, oo sababtu maxay ku dhacday? Ma dumar ahaan baa Ilaahay noo cadaabayaa oo jinsigaas inaan ka soo jeedna miyaa, mase wax kalaa jira? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maya, ee arrintu waxaa weeye dacwada iyo sheegashadaad badisaan aan sababta lahayn, kadibna qoyskiinna ama ninkiinna ayaad ku jisaartaan ixsaanku idiin samaynayo. Kadib haweenkii waa sadaqaysteen, sadaqay la baxeen, waxbay bixiyeen iyagoo ku guraya maradii Bilaal radiallaahu canhu. Rasuulka xadiiskiisa waxaa ku soo aroortay oo cilladay haweenku naarta ku kasbadeen in badanoo ka mid ah inuu ku tilmaamay kufraanul cashiir. Macnaheeduna waxaa weeye haweenaydu ninkeeday u caroonaysaa, markay carootona isma xajin karto, waxay leedahay weligay ixsaan iyo wanaag kaama arkin. Taasaa loo jeedaa kufraanul cashiir. Waa kelmad halis ah oo in badanoo annaga ka mid ah ay naarta ku kasban karaan. Ilaahay annaga wada badbaadiya. Marka haweenaydu waxay hilmaamaysaa, weliba ilbiriqsi keliya ku hilmaamaysaa ninkii la noolaa ee wakhti badan ay la soo qaadatay ee u wanaagsanaa, wixii wanaagsanaa ay u qabanayay ayaa wax yaroo khalada markay ka aragtay wixii wanaagsanaa o dhan way hilmaamaysaa. Khilaafkaa yarkaa ee dhex maray unbay xasuusanaysaa, wanaaggii ka horreeya ma xasuusanayso. Ninkeedii u dadaalayay ee nafaqaynayay ee carruurta u dhashay ee ay la noolayd ee Ilaahay ku tilmaamay inay dhar isku yihiin ee nafaqaynayay ee ka fakarayay, hal yara khalada markay ka aragto wanaaggaasoo dhan way hilmaamaysaa. Taas way miduu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay tahay kufraanul cashiir, ay dafirayaan xaqii loo qabtay. Waana kelimad yar oo halis ah oo naarta ku gelin karta ama ku kasbi karta. Marka haweeney waxaasoo dhan way hilmaamaysaa ee wanaagga loo qabtay, jacaylkuu jeclaa way hilmaamaysaa. Kadib waxay leedahay weligay waxba kaama arag, maa ra'aytu minka khayran qad, weligay wax khayra wanaaga kaama arkin. Sidaa darteed nabigeena wuxuu u dardaarmay ninka arrintaa ay qabsato inuu haweenaydiisa si wanaagsan oola dhaqmo, hadal wanaagsanna asaguu ku yidhaahdo xaaladda noocaasa markay imaato. Lianna waxaa la isku leeyahay ixsaan iyo in laystala yeelo, laysdhegaysto, laysmaqlo oo la is-ixtiraamo. Kelmaddaa yar ama ficilkaa yar ayaa haween badan u kasbi kara naartaas xanuunka badan. Marka iska jir walaashayay macsida noocaasa inaad samaysid. Waa dembi kan ugu khatarsan ay dumarku sameeyaan ayagoon dareensanayn khatarta uu leeyahay, macsidaasoo ka yeeli karta inaysan jannada gelinba. Marka ka digtoonaada walaalayaal,